Sharciga noo yaalay wax ka baxsan inay ahayd unbaan qiyaasayaa oon garan karaa. Saas darteed baanan qoraalka usoo qornay inay sharciga Waayaa Cusub u deganaa oo ah Waayaa Cusub sababihii loo aasaasay sababo ka baxsan in heestaa loo isticmaalo.
Weli waxaa socota hadalhayntii heesta muranka dhalisay ee Nabar iyo Naxdintaa oo ay soo saareen qayb ka mid a Waayaha Cusub, balse wakhtigan waxaa soo jawaabay qaar ka mid a aasaasayaashii Waayaha Cusub, kuwa oo iyagana ka mid ahaa madadaaliyaashii raabka dhagaheenu maqli jireen. Haddaba Digriyo Cabdi iyo weliba Dalmaryare oo ah fanaaniin caan ka ah Soomaalida, kana mid ahaa aasaasayaashii iyo weliba halkii lagu bartay Waayaha Cusub, ayaa markaan gaashaanka u daruuray oona si kulul u cambaareeyey heesta Nabar iyo Naxdin. Haddaba barnaamijkeena maanta ayaa rabnaa inaan ku qaadaa dhigno arrinkaani. Balse hadday tahay booqashadaad u horreeyey, saaxiib, hana dhaafin oo subscribe-ta saaro, fideogana like garey, asxaabtaadan usii share garay si ay kuula daawadaan. Mahadsanid. Fanaaniinta caankaa ee ka mid ahaa Waayaha Cusub ee Digriyo Cabdi iyo weliba Dalmaryare ayaa si cad u sheegay inay isaga baxeen kooxdii Waayaha Cusub, maadaama ay kooxdu ka tillaabsatay shuruucdii u tiilay. Qayb ka mida Waayaha Cusub oo hogaaminayo Shiine Akhyaar iyo weliba Felis ayaa soo saaray hees Nabar iyo Naxdin la magac baxday, taa oo ay ku durayaan xoogaga Nabad iyo Nolol. Balse si kulul ayay shacabka Soomaaliyeed oo u badan taageerayaasha Nabad iyo Nolol kaga jawaabeen heestani, kadib markii ay kor u dhaafsiiyeen 100,000 oo dislike, waxayna noqotay heestii ugu horreyda oo Soomaaliya oo heerkaasi gaarta. Haddaba aanu ku horeeyo Dalmaryare oo waraysi bixiyey ayaa kaga jawaabay si cara leh. Aan isla soo daawano.
Waayaha Cusub oo aad ka tirsaneyd waxaa u sabab ah?
Wallaahi aad baan horta kuu salaamaya. Wax u sababa anigu ma garan karo. Anigu waxaan keliya mana rabo inaan runtii heesta aan ka hadlo waxa sababay iyo waxaasoo idil, laakiin in qoraalka waxaan usoo qorna waxay ahayd ani keligay ma ahayn, qeyb ka mid a Waaya Cusub oo aan arrintan waxba ka ogeyn ayaanu shir deg deg isugu nimidnay. Waxaanu ka hadalnay waxyaabaha sababay. Kolley annagu shaksi ahaan si gooni aanu uga wada hadalnay, laakiin waxaanu isla afgaranay inaanu sida anaga xagganaga shaksiyan go-aankanaga inaan kasoo saarno. Marka wax sababay anu ma garan karo runtii. Caqliyanna wax quman oo sababi kara oo in macnaha annaga sharciga noo yaalay wax ka baxsan inay ahayd unbaan qiyaasayaa oon garan karaa. Saas darteed baanan qoraalka usoo qornay inay sharciga Waayaa Cusub u deganaa oo ah Waayaa Cusub sababihii loo aasaasay sababo ka baxsan in heestaa loo isticmaalo.
Hagaag. Kadib marka aad eegtay xaaladda iyo weliba sida aad sheegtay heestan iyo ujeedka markaasi muuqanaysa ee laga leeyahay, go'aanka aad qaadatay ee ku aadan in aad ka baxday Waayaha Cusub, ma yahay go'aan kama dambeysa, mise keliya waxaan dhihi karnaa fanaanka xoogaa yar xanaaq keliya ayaa ka keenaya, maadaama uu ka carooday kooxdii uu ka tirsanaya uu soo as-aasay tallaabada ay qaadeen?
Kooxda horta in muddo ah oo dhowr iyo toban sano ah ayaa wada shaqeyn naga soo dhexaysay. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii koowaad ee Waayaha Cusub. Maxaan ku idhahdaye, Waayaha Cusub waxyaabihii la aasaasay loo aasaasay waxaa ka mid ahayd waqti lagu jiray marxalado aada u adag ayaan Waayaha Cusub aasaasnay, oo wadanku aada uu meel walba dab ka holcayay, inaanu dhalinyarada Soomaaliyeed qoriga wadata inaanu bal aanu ka wacyigelin inay qoriga dhigaan. Sabab kale oo Waayaha Cusub loo aasaasay ma jirin. Shuruucaan qoranay, sharciyaan qoranay inaanan shaksi ku ataagareynin fankanaga. Fanku sidiisaba waa hanuuniye, ma ahan hagardaamo. Marka sidaa la ajligeed Waayaa Cusub markaan arkay, anu arkay hadda xaaladda lagu sugan yahay, sida ay u dhaqmayaan. Waxaa isugu keen dambeysay 2 sano ka hor halkan ay la joogeen Waayaa Cusub, Maraykanka ay ugu yimideen, waqti fiican ku wada qaadanay. Go-aankanagii saas ahaa iyo magacaan Waayaa Cusub u aasaasnay in runtii la xumeeyo oo si xun loo isticmaalo aad bay noola fool xumaatay, annagoo badan, weliba keligee shaksiyan kuma hadlayo, annagoo fara badan. Marka go-aan waxaan qaadanay intii, maxaan ku dhahday, magac annaga shakhsiyadeed oo faneed uu sii ijaafoobi lahaa inaan Waaya Cusub bannaanka istaagno.
Dalmar Yare, ee su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ila wareedo durbaba soo baxaya ama saaxiibo kugu dhow laga soo xiganaya waxa ay sheegayaan in aad damacsan tahay, maadaama aad ka baxday Waayaha Cusub, in koox cusub oo sida Waayaha Cusub oo kale aad as-aasto, isla markaana aad ka bilaabayso dalkaasi Maraykanka. Maxaa ka jira?
Arrintaas waxba kama jiraan, arrintaas waxba kama jiraan. Koox Waanu nahayba de halkan North American Superstars baana la yidhaahdaa. Maraykanka fanaaniinta joogo aad baanu isugu wada xirannahay, saasaanuba koox ku nahay. Laakiin koox Waayaa Cusub u dhiganta iyo wanaaggii aan soo qabanay ma umaleynayo in la sameyn doono xataa. Laakiin kolley magacii iyo sharaftii aan soo sameynay iyo wanaaggii faraha badnaa oon bulshada usoo sameynay, waktigii adkaa oon bulshada aan la soo wadaagnay, wallaahi ma umaleynayo koox u dhiganta in la sameyn karo.
Ugu dambeyntii, Dalmaryare, maxaad ugu baaqaysaa saaxiibadaadii hore ee Waayaha Cusub marka la eego dhanka fanka?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa, oonan already qoraalkanaga ku sheegnay, war-saxaafadkeedkanaga aanu ku sheegnay, in aanu aada uga xunnahay waxa ay sameeyeen. Maxaan ku idhahday, raallina aanaan ka ahayn. Bulshada Soomaaliyeedna waanu ka raaligelinaynaa magacii ay aadka u taageersanaayeen iyo taageerayaashiinadiiba in ay arkaan magacii oo runtii aada loogu dhiiqaystay oo aada loogu galgalashay. Aad baan uga xunnahay. Waxaan dhihi lahaa uun in laga waantoobo. Annagu markaan u hadlayn, aanu ka hadlayno Waayaa Cusub, waxaanu hadda difaacayna ma ahan waxa ay sameeyeen, waxaan difaacaynaa magaca annaga. Waxa ay sameeyeen dowlad, annagu dowlad ma difaacayno, shaksina ma difaacayno. Waxaan difaacaynaa magaca annaga Waayaha Cusub in loo isticmaalo in qof kaleeto lagu ijaa'ifeeyo totally. Taasaan kasoo horjeednaa. Macnaheedu ma aha inaanu dowladda taageersannahay, macnaheedu ma aha inaanu dowladda kasoo horjeedno, macnaheedu ma ahan inaanu ka xunnahay qaabka heesta loo qaaday. Waxaan ka xunnahay in magacii Waayaha Cusub loo isticmaalo in fankii, maxaan ku idhahday, iyo fankii Soomaaliyeed oo dhan lagu yaqaanay in si dadban wax loo kormaro, in dad lagu aflagaadeeyo. Totally taasaan anagu ka xunnahay. Wabillahi towfiiq, aad baan ku salaamay walaalka.
Haddaba Dalmar haddii uu cabiray dareenkiisa ku saabsan, uuna sheegay in ay go'aan isla wada gaareen dhammaan inta ka soo hartay Waayaha Cusub, kuwa hadda heesta soo qaaday maahane, inay dhammaantood kaga baxeen fanka si ay sharaftooda faneed u difaacdaan. Sidoo kale waxaa bartiisa oo ku isticmaala Facebooka qoraal kusoo qora Digriyo Cabdi, kaa oo ka mid ahaa xadreeyaashii raabka ee kooxda Waayaha Cusub. Anigoo ah Digriyo Cabdi Cilmi, kana mid ahaa aas-aasayaashii iyo buddhigayaashii kooxda Waayaha Cusub, kooxdan uu ulajeedada aas-aaskeedu ahaa wacyigelin iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed, iyada oo hadda taasi meesha ka baxday, waxaan beri ka ahay foolxumada socota. Nafteyda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa magacii Waayaha Cusub ee aan u soo halgannay in loo adeegsado fikrad siyaasadeed ama shakhsi oo heykalkii kooxda aad loo bahdilo, dhiiqana lugaha loo gelsho. Ugu dambeyn, fanka Soomaaliyeed waa hanuuniye ee hagardaamo ma aha. Sidaasi ayuu si care leh ugu soo qoray bartiisa oo ku isticmaala Facebooka Digriyow Cabdi. Haddaba waxaa sii badanaya hadalheynta heestan Nabar iyo Naxdin, ayadoona dad fara badan la rajeynayo inay saacadaha soo socda ka hadlaan, kuwaasoo isugu jira fanaaniin iyo weliba dad kale oo magac ku leh magaca bulshada. Haddaba daawadayaal, aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan. Haddii aad muuqaalka ka heshay, fadlan like garay oo channelka ha hilmaam inaad subscribe saarato. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Tijani oo idin leh nooli kulante.